Soo dhawaada Baraawo. Maanta ka hor ma imaanay malena, maanta koo waaye. Soo dhawaada Baraawo. Ninkii hogayaha dowladda hoose hore oo la idin sheegaayo oo xilka hoog ku haysta, maanta waa ninkaan hortiin taagan waaye.
Ujeeddada kulanka ayaa daba socday muran maamulka ah ee ka jira magaalada Baraawe, taasi oo looga fursan waayay in dowladda dhexe ay soo farageliso, sida uu sharaxaya Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere, guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta waxaa halkan u joogno waa kala wareejintii qaybtii dhibneed degmada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in si wanaagsan aan u wada dhammaysano oo Soomaalinimo ay ku jirto oo aan loo raadin dad kale iyo dunyo kale.
Meel fagaaraha ayaa ku-xigeenada guddoomiyaha degmadan xilka loogu wareejiyey, maadaama ay ahaayeen kuwa ugu weyn ee isfahanwaaga ka jiray, waxaana fariin culus duldhigay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey.
Markaan halka ka tagno, maamulka xilka la kala wareejiyey qoraal baan diyaarinay, kala saxiixanayaan qoladii hore iyo qolada dambe, qoraal ay saxiixanayaan. Qoraalkaas fudayd ha u qaadanina. Madaxdii sare ee na soo dirtay koobiyaan u geynaynaa nuqul ka mida, nuqul ka midana waxaan u diraynaa Koonfur Galbeed. Waxaan uga jeedaa isbeddel iyo wixii dhaliila oo dambe dhinackee ka timaado ha ogaado qoraal sharciya maanta in la saxiixay. Xil wareejintu afka keliya maaha iyo halkan muuqaalka xafladda lagu sameeyey. Qoraal ayadoo ha la saxiixayaa, annaguna waa qaadaynaa. Berita ninka maxkamad wax lagu saari kara ninka dembi gala ayay noqonaysaa haddii Ilaahay.
Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey dadaalka guulaystay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baraawe waxaa maanta ka gudboon inay ducaysato, inay farax ku ducaysato, midnama ku ducaysato. Ninkii haminaayow qabiil, ninkii haminayow reer, Ilaahay maalintan muraadkaada ma kuu sahlaan dhihi karaa aniga.
Annagu waxaan nahay nabadoonno. Maamul la wareejiyey iyo mid lagu wareejiyey, annaga waxaan dood ka qabna male haddaan nahay odayaasha deegaanka Baraawe. Kuwa wareejiyey waa wiilasheenna, kuwa lagu wareejiyeyna waa wiilasheenna. Qaar annagoo aan la safarnahay male.
Maamulka inuu shaqeeyaan rabnaa, ciidanka inay ku xirmaanaan rabnaa. Maanta wixii laga bilaabo, insha Allahu watacaala, waxaan rajaynaynaa baal cusub inaan furno. Baalkii cusub ayaan furaynaa.
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka inaysan dhegaysan cid aan ku caawinaynin amni iyo horumar.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, waxaa lagu leeyahay qof aanan magaalada jooginoo ku sugnayn aanna qasuuhayaa lagu dhahaa. Arrintaasi waa maangaabnimo meesha ugu dambaysay, sababtoo ah qof magaaladan aan dhex taagnayn oo dhib hadduu ka dhaca asiga ku dhicaynin, oo haddii qof barwaaqo gala oo asaga barwaaqo galaynin, haddii wax kasta ka dhacaan asaga wax ka saameeya ay jiro oo magaalada barnaankeeda jiro, in la yidhaahdo qofkaasaa naqasooyo sax maaha, arrin sax maaha. Qofka laisleeyahay in uu qofkaasi diraayo inaad intu tagtaan, ama siyaasi ahaado ama sargaal ha ahaado ama odo dhaqan ha ahaado, inaan laysku tagoo la yidhaahdo: "War adiga ninkaasi danta uu noo haya maxay tahay? Dankaasaan kaa malaynaynaa." Asiga wuu ka jawaaba.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaala xeebeedka Baraawe.